Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kaloo cusub. Habeenimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan caawa noo wadaa duco aada u cajiib ah. Qof walba wax alla waxa asaga uu rabo iyo baahida uu qabo, hadduu qaabkan loo sheego u duceystana, Ilaahay idinkiisa Ilaahay oo u fududay doono, uuna heli doono. Ducadan inaan soo gudbiyo waxay u kalifay muuqaal yar oo tusi doono gabar abaayo ah ee kamid a dadka baahiyaha gaarkaa qaba, ee runtii qabta maaragta maanta baahideedu ay tahay baahi dabiici ah. Iyadoo iyadu baahiyaha gaarkaa qabta ay haddana waxay qabtaa oo kale oo maaragta ay u baahan tahay inay noqoto hooyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Hooyonimadu waa cajiib. Waa qofku Ilaahay doono ayuu hooyo Ilaahay ka dhigaa, qofku Ilaahay doonana aabba ayuu ka dhigaa. Faamiligaas waa faamili in dheer ama muddo dheer aan ku xirnaa ama aan daawan jiray. Waa gabar markaan daawado runtii cibro iiga siyaadi jirtay mar walba. Mar walbana waxaan dhihi jiray, qofka markuu xataa aragga la gabadha aragga la-dahay, markuu aragga la-yahay haddana uu yahay qof maasha Allah intii tabartiisa meel iska soo saaray, wax bartay, wanaagsan. Waxaan dhahaa mar walba waxa indhaha la annaka waaye. Meesha indhaha laga beelaana indhahana maahane, waa qalbiga. Qofka hadduu qalbiga u shidan yahay oo qalbigii uu ifaayo oo qalbigiisa uu wax arkaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, ka fiican lama arko. Anaga laakiin meesha aanaa wax ka arkin, runtii indhaha maahan ee waa qalbiga. Gabadhan Fardows indha qalbi waaye, qof kale ma ahan. Muddo dheer ama in dheera maaragta baraha bulshada uga xirnaa, in badanaa arkay maaragta wanaageeda, Ilaahay siduu maaragta ugu saqiray inay Qur-aanka barato, inay wax badan barato. Maasha Allah, Ilaahayna wuxuu u sahlay sawj wanaagsan, u naxariista, u dhibriya. Dabcan mar ilmo way dhaleen, laakiin waa ka dhintaan jeclahay, laakiin ilmo kale is haysanin. Marka waa hooyo clip yaroo itaabtay, yacni TikTokeeda aan ka arkay, waa intusi doonaa insha Allah. Gabadhaas iyo gabdhaha la midka ama dhammaan dhalinyarada la midka ah, waxaan horta la rabaa inaan u duceyno marka hore inuu Ilaahay owlaad saalixiina siiyo, Ilaahay inuu owlaad wanaagsan ku irsaaqa dhammaantooda. Dad badan oo anigu aan ogahay iyo kuwo aan ogeyn intaba, iyo waxaan le iyagaba Allah subxaana watacaala ku arsaaqo owlaada yibiina oo wanaagsan, dhabta ay saartaan, indhaha ay ku nuursadaan, quratul acyun ah Allaha siiyo. Aan u duceyno insha Allah dhammaantooda, aan u wada duceyno Ilaahay inuu siiyo. Haddii adiga Ilaahay ubad ku siiyey, iyo kula noqonin ubadka Ilaahay adiga ku siiyey inuu adiga Ilaahay yacni kula jeclaaday oo ayaga dadkaas USA Ilaahay rabinoo maahan. Waa imtixaan, waa laisku imtixaanaya. Inamaa amwaalakum wa awlaadukum fitna, ciyaar looma dhihin. Awlaadu waa fitna ayaa la dhahay. Qofku Ilaahay fitnadooda dhaafiyo oo Ilaahay oo fitanka gees ka marsiiyo oo Ilaahay oo u toosiyo ayaa macaanka nolosha ay leedahay ilmaha iyo nuurka indhaha iyo quruxdooda helaya. Laakiin waa fitno. Qofkaan la siinin maanta baahi dabiiciya oo wax ka qaadi kara aan la arag, Ilaahay mooyaane, ayuu dareemayaa. Marka Firdowsa clipkeedan yar soo qaadanaynaa insha Allah, waxaana noogu xijin doonaa ducada. Ducadu waxay leedahay saddex shuruudood. Saddexdaas shuruudood qofkii kasoo gudba oo sida la rabo u sameeya, ducadaasna akhrista, xilliyada la kacayo iyo waqtiga la akhrisana intaba ku dadaala, biidni illah waxaa nalaka aada nala ku celin doona in Ilaahay uu noo sahlayo muraadkeena, ama ilma ha ahaat, ama caafimaad ha ahaat, ama faqri ha ahaat, ama adduunye kale ha ahaat, ama aakhira ha ahaat, wax kasta ood Ilaahay ka doonayso biidni illahi alkariim waa helay. Soo dhawaada. Marka clipka yaraa nala wareega aan nala wadaagaya insha Allah oo abaa Firdowso, kadibna biidni illaahi alkariim ducadan u gudbayna hadduu Alla idmo. Iyaday quseysaa, kuwa kaloo lamidka ay quseysaa, dhammaan anaga dhamayna quseysaa. Ducada waa inaan Ilaahay maaragta ugu dhawaanaa xilli walba, xilliga sujuudda, xilliga maaragtay aan sujuudda ka baxno, salaada dhameysano, xilliyada ummadda ay hurdaayaan, dadka hurdaday u macaan tahay, xilliga Ilaahay uu leeyahay yaa wax iweydiisanaya aan wax siiyaa uu dhahayo, xilligaas inaan Ilaahay uga faaidaysanaa la rabaa biidni illahi alkariim. Soo dhawaada. Marka waxaa nala wareegaya, nala wadaagayaa caawa af Soomaaliga oo ii gembinooyaa, ma aqaano, madax maa ka daalanahay, ma ogi, waxbaa iga yara qaldan. Marka wareeg iga dheh, waxaa nala wadaagayaa clipkeeda yarkaama daawana insha Allah. Soo dhawaada.
Gudcurban cirko horayo furan, casiiskan baryo aan.
Ilgudcurban cirko horayo furan, casiiskan baryo aan calaacalaha hoorsaday inaan noqdo hooyo cawa iyo nasiib wacan cabdiyaan xambaare.
Maasha Allah, codkeeda quruxda badan iyo sida maanta jacayl iyo kalgacayl ugu qabto inay hooyo noqoto, dhabta ay saarato ubad ayada ay dhashay. Ducada gadaala ka dhigaynaa biidnillah. Markaan ducadan naloo sheegayo iyo shuruudaheeda dhegaysano kadib aan gadaal uga duceyna anigu, adinkuna usoo duceeya hadduu Ilaahay qadaro. Abaayo waa qof aragala, Ilaahay subxaana watacaalana kolley maaragtay wuxuu ka leeyahay xigmad ayuu ka leeyahay. Fardowsoy, haddii maaragtay indhahaaga aada weyso, waxaad ogaataa inuu Ilaahay adduunka mushkiladihiisa, fawaaxishtiisa, xumaantiisa kaa qariyay. Insha Allah biidni Illaahi alkariimna meel Ilaahay hortiisa Ilahay indhaha inuu kugu furo yacni ay u badan tahay. Marka biidni Illaahi alkariim araggaagana inuu Alla kuu soo celiyo waxba lama aha, inuu ubad Alla ku siiyana ayadana waxba lama aha. Anagana waa kuu duceynayna, waa kula damqanay, qalbiyadeenna way dareemeen hooyanimada iyo sida kalgaceylka quruxda badan aad u haysa maanta inaad hooyo noqoto. Insha Allah Ilaahay baa ku siin doona, xilligeeda iyo waqtigeeda sugaysaa. Marka ducada iyo shuruudaheedaas la dhegeysana insha Allah biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada.
Sheergaree oo la wadaag walaalaha. Shuruudaha, saddexda shuruudood ee ducadan ku xidhan tahay baynu ka hadlaynaa. Marka hore, awalan, waa inaad kacdaa habeenka bartamihiisa. Ta koowaad waa inaad kacdaa habeenka bartamihiisa, yacni 12-ka habeennimo ilaa iyo 4ta inta u dhexaysa. Waa 12-ka habeennimo ilaa 4ta fajarka inta u dhexaysa. 12-ka habeennimo ilaa fajarka inta u dhexaysa waa inaad kacdaa. Waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad waa in aad afkaaga safaysaa. Afkaaga waa in aad si wanaagsan u safaysaa, dhammaan kor iyo hoos waa inaad si wanaagsan u safaysaa. Markaa shuruudda saddexaad ee ducadan ku xidhan tahay ayaa waxay tahay, marka aad doonaysa in lagu aqbalo ducadii, waa in labada gacmoodeed Rabbi u taagayso, labadan gacmood ee aad Alla u taagayso waa inay ahaadaan nadiif. Nadiif waa inay ku ahaadaan, yacni ciddiyahan waa in aanay xabad ciddiya kugu oolin. Maxaa yeelay Rabbi baad gacmaha u taagaysaa. Ciddiyahanna had iyo jeeraale waxaa ku lamaan nijaas amba wasakh baa ku lamaan, oo mar walba ay wadaagaan ciddi iyo wasakh, ma kala fogaadaan. Marka shuruudda saddexaad ee ducadan ku xidhan baa waxa ay tahay in labadaadaas gacmood ee aad Alla ku baryayso ciddiyahan nadiif inay kuu ahaadaan oo aad ciddiyaha iska gurtaa. Wayn fahamnaan u malaynayaa saddexda shuruudood. Awalan, waa in aad kacdaa habeenka bartamihiisa, 12-ka wixii xaggan ka soo xiga ilaa iyo fajarka ilaa 4ta inta u dhexaysa waa inaad noqotaa shaksi kacay. Taaniyan, waa inaad afkaaga safaysaa, kor ilaa hoos inaad afkaaga safaysaa. Saalisan, ta saddexaad, waa in labada gacmoodeed Alla ku baryayso inay nadiif ku ahaadaan oo aad ciddiyaha iska gurto. Saddexdaa shuruudood baa insha Allah ducada ku xidhan. Baaraka Allahu fiikum. Ducadii baan soo gudbinaynaa, ha laga faa'iidaysto. Ducada ayaan soo gudbinayaa, ha laga faa'iidaysto. Walaalahana ha loo share gareeyo. Share ku dhufo please. Qof walba maqsad iyo muraad iyo dan buu leeyahay si uu asna Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo. Ducadu insha Allah waa sida tan. Waxa weeye, waxaad Alla ka baryaysaa subxaana wa tacaala, ad Alla ku baryaysaa: Allaahuma anta rabbi, Allaahuma anta rabbi wa anaa cabduka baad leedahay. Allaahuma anta rabbi wa anaa cabduka. Allaahuma Anta Rabbii wa ana cabduka, rabbi sakhir lii amuurii, rabbi sakhir lii umuurii calaa amruka, rabbi sakhir lii umuurii calaa amruka, rabbi sakhir lii amuurii calaa amruka ayaad odhanaysaa. Rabbi sakhir lii amuurii calaa amruka. Allaahumma anta Rabbii wa ana cabduka baad leedahay. Rabbi sakhir lii amuurii calaa amruka. Allaahumma anta Rabbii wa ana cabduka, rabbi sakhir lii amuurii calaa amruka. Ducadu waa intaas. Intaas ayaad Alla ku baryaysaa habeenka bartamihiisa marka aad kacdo ee aada afkaaga safayso, cidiyahaagana aada iska gurto, aad nadiif ka dhigto, labada gacmoodeed Alla u taagayso, ayaa waxaad ku ducaysanaysaa: Allaahumma anta Rabbii wa ana cabduka, rabbi sakhir lii amuurii calaa amruka, rabbi sakhir lii amuurii calaa amruka, allaahumma anta Rabbii wa ana cabduka. Insha Allah ducadaas haddii aad ku ducaysato adigoo saddexdaas arrimood shuruudood adoo ka soo baxay oo maray, habeenka bartamihiisa kacay, ee afkaaga kor iyo hoos safeeyey, gacmahaagan cidiyaha safeeyey oo nadiifiyey oo guray, Alla gacmaha u taagay, waxaa hubaal ah oo uu Allah subxaanahu wa tacaala idhi: addoon habeenka bartamihiisa kacay, habeenka intiisa dambe addoon ii kacay baa Alla idhi, oo qalbiga iga baryey, sifo toosanna igu baryey, ma soo laabo gacmihiisa ilaa aan u astajiibo ducadiisa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ballankan Alla ayaa qaaday subxaanahu wa tacaala, laakiin waa in aad martaa dariiqada saxsan, sifada saddexdaa shuruudood waa inaad martaa. Ducadan haddaynu fasilaad ku samayno oo Soomaali lagu turjumo ayaa waxa ay noqonaysaa sida tan: Allaahumma anta Rabbii, Ilaahaygiiyow adigu waxaad ahaatay, Ilaahaygiiyow waxa aad ahaatay rabbigaygii baad leedahay. Wa anaa cabduka, aniguna waxa aan noqday addoonkaagii Rabbiyow baad leedahay. Aniguna waxa aan noqday addoonkaagii Rabbiyow. Rabbi sakhir lii, Rabbiyow dantayda, arrintayda, muraadkayga, maqsadkayga, sakhir lii, ii furfur, ii yeel, ii ogolow ayay noqonaysaa markaas. Sakhir lii, ii ogolow, ii furfur, ii yeel muraadkayga, calaa amruka, adigoo markaasi Rabbiya u adeegsanaya amarkaaga. Rabbi sakhir lii amuurii calaa amruka, Rabbiyow dantayda ii furfur, muraadkayga ii yeel, arrimahayga ii toosi, calaa amruka, adiga oo Rabbiyow u adeegsanaya amarkaaga. Awoodaha Rabbi waxa ugu deg deg badan, awoodaha Rabbi subxaanahu wa tacaala tan ugu degdega badan leh ayaad Alla ku weydiisatay in markaasi emergency uu Alla kuugu yeelo subxaanahu wa tacaala. Calaa amrika waa amar uu Alla bixiyo, waa emergency, waa awoodaha Rabbi subxaanahu wa tacaala awoodda ugu dambeysay, waa the last and best awoodda Allah subxaanahu wa tacaala baad ku bariday in uu muraadkaaga iyo maqsadkaaga iyo dantaada markaasi kuugu furfuro. Intaas kadib marka aad salaada ka kacdo, dhanka aad u kacdaba muraadkaagii waad helaysaa. Xafiiska aad aadaba albaabkiisa waa kuu furan yahay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga, waa maqlaysaan, aan ka faa'iidaysano. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta baahi walba iyo wax walba oo maanta ay dareemayaanna oo akhrista. Kolley iyo kolleyba qofka markuu maaragtay uu la nool yahay dhib ama mushkilad ama baahi ama wax uun, baahina runtii middan ilmaha wax ka daran ma jirto wallaahi. Baahida kale waa wax iska dhammaadaa, wax la helo, waxbaa helaysaa, waxbaad cunaysaa. Afkan Ilaahay wuxuu u jeexay, wuxuu ku ridi lahaa saa u sameeyey oo ugu talagalay. Laakiin markii baahi dabiiciya mid ilmaha ay ku haysato, waa baahi cid kaa bii karto Allah subxaana watacaala aan ahayn aysan jirin. Dhammaan walaalaha ubad la-aanta waxaan leeyahay, marka koowaad waxaan leeyahay sabra. Sabarku waxa waaye waa sad aada iyo aada u qurux badan, waa sad qofkii sabra si saxana u sabro Ilaahay subxaana watacaala uu ku abaalmariyo.
Abaalmar qurux badan. Midda kale, naxariista Allah ka quusanina, Ilaahay barya xilli walba, gacmaha u horsada, adkaarta badiya, ducada badiya, saliga nabiga badiya, Suuratulbaqara akhriya. Biidni Illaahi alkariim, insha Allah waxaad heleysaan isbedel iyo farxad iyo joogga ba heli doontaan insha Allah. Dada ayagoo 20 sano agtooda isqaba, waxbana aan isku dhalin, Ilaahay ubad ku irsaaqay markay Ilaahay baryeen oo Ilaahay si dhaba yaqiin ay ula imaadeen. Marka yaqiintu waa cajiib jiddan, walaalahayga qaaliga. Haddii aad awlaad la-aan tahay in badan iyo in yar intaba, Ilaahay subxaana watacaala bari, isagana kaalmo weydiis, insha Allah waa heli doontaa wax walba. Waxaa ilaa meel mashta habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.